الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sida su-aashaba ku xusan, waa un noocun waana ahaan u baahan ee su-aal cado hadda muuqato oo in laga jawaabo ahi ma aha. Su-aashu waxay tahay, maxaa ku anfacayo? Yacni maadaama dad dhallinyaro aad tihiin, qofka dhallinyarada ahi rag iyo dumarba bini aadankuu ka mid yahay. Bini aadankana saaad ogsoon tihiin, shaki kuma jiro aqoon bay u leeyihiin, wayna garanayaan wixii iyaga nafci iyo faa'iide ugu sugan. Bal ilinsaanu calaa nafsihi basiira. Adigaa naftaada xog ogaal u ah, waadna fahamsan tahay waxa ku anfacayo iyo waxaan ku anfacayn. Shaki kuma jiro, dhammaanteenna saan wada ogsoonnahay, daahna aanan naga saarnayn, waxyaabaha ina anfacaayo inay kow ka tahay diinta Allah tabaaraka wa tacaala, oo ahi midda badbaadadeenna adduunye iyo midda aakhire inoogu sugan. Haddii ay iyadaba qodobkii koowaad kaa maqan tahay oo aad diintaadu jaahil ka tahay, oodan waxba gacanta ku hayn, oo magac islaamnimo un aad sheeganayso, laakiin fahamkii iyo ku dhaqankii diinta ay kaa maqan tahay, khasaaraad dhexda uga sugan tahay, isdibqabashana waad u baahan tahay. Shayga koowaad ee ku anfacayo, ra'sulmaalna ku ah, waa diintaada. Sidaas daraaddeeda ninkii shaacirka ahaa wuxuu dhahay: addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhaa min acdami alkhusraani. Diintu waa ra'sulmaalkaagee qabso walaalo, diintu waa ra'sulmaalkaagee qabso. Dayacista la dayaco diinta Allah tabaaraka wa tacaala ee uu qofka iska dayaco, uusan baranin kuna camal falmin, waa khasaare midda ugu weyn wey. Laba, waxaa ku anfacayso taacatu llahi wa taacatu rasuul, inaad Ilaahi tabaaraka wa tacaala ateecdo. Markaad Ilaahi subxaanahu wa tacaala aada ateecaysana, cilmi inaad ku ateecdo, Nabillaahi Maxamed inaad ateecdo salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Markaad ateecaysa Nabillaahi Maxamedna, calaa cilmin inaad ku ateecdo, adoo aqoon u leh. Ateecista Allah tabaaraka wa tacaala la ateecayo waa mid ina anfacayso, waa awaamirta Allah tabaaraka wa tacaala oo la qaato, wax alla wuxuu naga reebana aan ka reebtoonaano. Waana shay waajib oo Allah tabaaraka wa tacaala uu waajibiyey, ateecista Allah la ateecayo iyo rasuulkiisa ateecista la ateecayo. Allah wuxuu dhahay: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu allaha wa atiicu arasuul. War dadka Allah tabaaraka wa tacaala rumeeyow, Allah ateeca, u hoggaansama, amarkiisa qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Wa atiicu rasuul, rasuulkiisana ateeca, amarka rasuulka qaata, wuxuu idinka reebana ka reebtoonaada. Ateecista Nabillaahi Maxamed la ateecayo waa shay waajib ah. Allah wuxuu dhahay suuratu Nuur: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad ateecdaan Nabillaahi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayhi, waad hanuunaysaan. Wain tutiicuuhu damiirka ku jirana mufasiriinta nabigeennay u celiyaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Hanuunka oo adduunyadan in lagu hanuuno, waddada toosan lagu toosnaadaayi, waxay inooga xiran tahay ateecista aan ateecayno nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nabigeenna wuxuu kaluu dhahay: man ataacanii dakhala aljanna waman casaanii dakhala annaar. Qofka aniga i ateeco jannuu galaya, qof alla qofkii aniga aanan i ateecin oo igu caasiyana naar buu galaya. Idan marka waa noo muhiim, waana qodobka labaad, in Allah tabaaraka wa tacaala iyo rasuulkiisa aan ateecno. Ayib.